Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaannu maxkamadda nimaadno, in wiilashii faamilka dhibta u geystay in la keenay, aanuna runtii xukunka ka dhacay iyo garhadalka garmaqalka meesha lagu furay maanta inaannu soo dhowaynayno. Waxaanna u baahannahay runtii mujtamaca Soomaaliyeed ama mujtamaca meel kastoo ay joogaan daafaha adduunka inaan u baahannahay caddaalad, inaan u baahannahay wax kastoo dhaca in laga daba tago. Waxaan u baahannahay in la garab siiyo dadka mar kasta dhibbanaha ah. Waxaannu runtii soo dhowaynaynaa, saannu horey ugu ballan qaadnay, cid kasta oo waxgeysata ama cid kasta oo dadka ku xadgudubta inaannu barbar istaagayno kuwa la dulmiyey. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ee dadkii ka soo qayb galay kana qayb qaatay runtii wiilasha inay runtii maxkamadda ay yimaadaan. Aad baanna runtii u soo dhowaynayaa. Faamilkii hadlayna runtii inay noo qancaan uunbaa muhiimaddu ahayd, mujtamaca kalena ay markaa barbar istaagaan biidnillaah. Runtii waa ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in ay xukun dhaco, xukunkaasuna uu noqdo mid mujtamacu dhegaysto, faamilkuna ay ka falceliyaan oo sheegaan inay runtii ku qanacsan yihiin. Waxa dambena waxaan rabnaa inaannu guubaabo tiro oo aanan ka harin, oo meesha ay runtii ku hagaagi kadho ama meesha ay maslaxad ummadda, mujtamaca guud iyo gaar ahaan faamiliyada runtii dhibtu gaadhay. Aad baan ugu qanacsanahay. Wax aad u khatara bay ku yeelan kardhaa haddii ummaddu aysan isqaban, haddaynay ummaddu sharci ka baqayn, haddaynay ummaddu dawladnimada iyo nidaamka ilaalin. Wax badan baa runtii laga mudan karaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu isqabanno oo si guud iyo si gaaraba isu qabanno, si mujtamacu u noqdo mujtamac caafimaad qaba, isjecel, runtiina aan isu qabin dhib iyo haydaaro. Markaa in la ilaasho wey muhiimaddu, mujtamaca in la ilaasho. Odayaasha haddaannu nahayna, cid kasta oo falakan ama fal kale la timaadda maxkamad bay mudan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.